Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Sote Gaashaan, ayaa ka hadlay dagaalka deegaanka Dacawley ee degmada Xarshin iyo sidoo kale dabino iyo shirqool dadka deegaankaasi loo maleegayo. Hadalka Ibraahim Caydiid waxaa ku duugan xogo qarsoon iyo siro dadka shacabka Somaliland ayna waru haynin oo ka qarsoon, kuwaasi oo la xidhiidha cidda daaha dabadiisa ka hagaysa guud ahaan dagaalada, hadday noqoto dagaalka deegaanka Dacawley ee shacabka maatida ah loogu xasuuqay iyo sidoo kale dagaalada kale ee ka socda jiidaha hore ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Ibraahim Caydiid oo xogaha qarsoon iyo arrimaha dagaalka Dacawaley iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca Maraykanka iyo arrimo kale oo waaweynba ka hadlaya, waa kanay dhegaysta habboon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii Dacawaley oo weli laysu hubursanayo iyo waxa laga dagaalamayo oo la xidhiidha uun wixii dagaalkii Laascaanood ku dhacay, inaan warbixin iyo talaba ka dhiibto way ka fursan weyday. Barnaamijkeenu intaas u daaran yahay. Aan bilaabaya wixii Dacawale ka dhacay. Maha wax mar qura dhacay, waa wax hore ay ugu nabad galeen nimanka la yidhaha Liyu Booliska oo reer qura oo darees xidhan oo waxay doonaan ummadda ku sameeyo, Ilaahayna ka baqanayn, ummaddana ka xishoonayn, dowlad baa dadkan u tiina xitaa aan garanayn oo juhala ah weeyaan. Waxay ka sameeyeen gees walbana way duuban tahay, waa taariikh duuban. Xaggan galbeedkeena ogeynay Samaroonta waxay ku sameeyeen tiraba laba goor ayay ku sameeyeen. Intay Saaqu dego, Sacad Musaha, oogada Arabka, Ciidagalaha, kii ugu daraayo, kii Jaamica Dubbada, xagga Hawiyaha, meel aanay dadka ku laynin ma jirto. Waana arrin dee ma garanaysaa biliiskii dowladda loogu talagalay dadkiisii laynaya. Waa arrin aan fududayn. Meel kale hadday ka dhici laydna qayladu cirkay gaadhi layd. Waxa taa ka daran been abuurka kuwii waxaa sameeyey haddana ay saxaafadda la soo taageen, inay wariyayaashoodii, saxafiyiintoodii iyo acyaantoodii oo dhami ay ma garanaysaa galadkaa ku wada socdaan. Horay u dhacday markii Jaamac Dubad dhowr iyo afartanka qof ee maadsida iyo carruurta iyo dumarka iyo odayaasha ku jiraan ay ku laayeen, in communitigoodii deganaa Minnesota ay hadleen oy garab ku siiyeen, idhahdeen waa saxayin. Adduunka qalad dad isku wada raaca way noo kow. Sheekh Umalkii ka hadlayay Laascaanood oo nabada kicinayey ee markuu lacagta ururinayeen lahaa dadka barakacayaasha ma lacag ururinaysa oo tii dagaalka ururinayay lama hayo. Nimankii culimmada sheeganaya Soomaaliyeed ee Somaliland ku foognaa ee meel walba baaqa ka soo dirayey lama hayo nin qura baaq diray. Saxaafaddii Somaliland ee Somaliland ku foognayd nin qura lama hayo, halka kuwii kale ay xaqa darrada iyo baadilka ay la arkaya qabyaalo ku taageerayaan. Kuwii kale warbaahinta yaan ku naqaanee social media caan ka ahaa been bay sheegayay. Qaar baa lahaa RRU iyo dad xuduudda ka soo tallaabay baa dagaalamaya, qaar kalaa lahaa argagixisaa dagaalamaysa. Yacni waxay u qaadan waayeen macawisleydaa iska celisay. Waxa meesha lagu galayna Arab xitaa ma ahayna, samano reerka laydhaa in yaroo soo gurmatay bay ahayd. 16 qof baa ku dhintay oo 11 baa jilibkaa samana aha. Waa jilibkaa cidda lala dagaalama. Waxa u soo gurmaday ee ku dhintay waxaa nin guulana ah iyo nin maxaad fanaxa iyo malaa laba nin oo Subeer celiya sidaa filayo. Waana intii u soo gurmatay. Haddii cid kale dagaal kale gashay soo kumay dhibateen. Waxay u qaadan waayeen sida la isaga celiyey. Gardarradaa jebisay, kibirkaa jebiyey. Dadka la dagaalamayna 100 qof kawala gaadhayn. Anigaa dhaartay, ayaguna dhowr boqol bay ahaayeen. Maanta se hadday isku tijaabiyaan inay dowladnimo ku dilaan, kumaan kun baa isugu imanayaan. Hadday ka qaraxda halkaa mar dambana ilaa Jigjiga iyo ilaa iyo intii Saaqdego oo Noqonaysa Bambaasa iyo Dhagaxle iyo Gursum iyo Fayaanbira ka bilaabay. Maantaan ugu dambaysa nin dambe ogaadeen wax xukuumad deegaan aanu leenahay. Waayo, waxaa lagu dilaya waa jaarkii dowladda. Weligeed reer waa isdili jireen wada deganay, laakiin waa laisu dowladiyey. 52 qof baa ka dhintay oo 7 saraakiil tahay. Maxaa dilay? Madaacun baa dilay. Kibirkaa dilay iyo gardarrada. Kibirka iyo gardarrada ayaa dilay. Haddaba waxaa su'aal isweydiin leh: nimankii wadaadada sheeganayey, wadaadda maahae, ee diinta inagu soo gabanayey, ee lahaa baaq baanu diranaya, dhiigga islaamkaanu diidannahay, maxaa aamusiiyey? Ile tanaa mid walba ka xuno shaarkii dowladda askarigii layidhi dadkaaga ilaali shacabka abaa la dhacaya, madaxa kala dhacaye, maxay uga aamuseen? Ma xabadaan xabaddii ahayn? Ma dad kale aan islaam ahayn? Ma dhiiggan aan dhiiggii ahayn? Ma diintaan diintii ahayn? Waa su'aal isweydiin leh. Shacabka Somalilaanow, weliba qolada reer Sheekh Isxaaqow, waa laydiin tashaday. Waxaa laydinku tashadayna waa sidee u nooshiin iyo sidee u horumarteen iyo sidee noo dhaanteen iyo sidee dimuqraadiyad u samaysteen iyo sidee nabad u samaysteen. Cid kaloo wax yeesheen ma jirto. Afar ninoo reer Sheekh Isxaaqoo intay meel fadhiistaan reer Soomaaliya u tashaday, wallahi ani weligeed dhahin. Maxay u tashadeen? Aan isdifaacnay ku tashan kari waayo. War aan isdifaacnay ilaa maanta ku tashan kari laayihin, iyagoo waxaasoo dhan ku socdaan. Waxaa lagu dilayaana maxaad u nooshay weeyaan. Jabuuti baa sidaa taagan. Kililko bartii laynaga soo bilaabay dagaalka ee Jijiga ahayd ee dagaalka baa laynaga soo bilaabay ayaa halkaa taagan. Xasan Sheekha ee balaaytaalka ah ee kolba Axmed Madoobe eryanayabaa halkaa taagan. KNFD jooga lagu gumaystay Faarax Macalin baa halkaa taagan. War maxay yaa idin taray? Cid idin doonaysa ma jirto. Cid waliba maxaa u nooshiin ee idinkula dagaalamaysa? Maanta talada idinla gudboonay waxa weeyaan, nimankaasi way khiyaameen dadka, inaan laydin khiyaamayn. Nabadda nin waliba waa jecel yahay, innaguna nabadda waa ka talinaa, nabadiid ma nihin. Nabaddu mid runa inay ahaato weeyaan. Nimankaasi waynu ku kala dhimanay dowladnimo iyo aamin dambe. Kii wala yimaadaba dowladnimo wax ku dilaya. Itoobiya waynu nahay, calanka Itoobiya huwada qaata, Etoobiyaan noqda, Etoobiyaanka ahaydeen ku faana, laakiin Etoobiyaan ogaadeen hoos taga ha noqonina. Haddaa cid kale weydaan, Oromiya hoos taga. Way ku badbaadeen kuwii galay Baabuli, kuwii deganaaye iyo Laamulida ee Hawiyaha Karinla ahaa ee Madigaanka ahaa ee haddii Alle ku roo jaarsada ahaa ayaa ku badbaaday. Jinacsalay kuwii deganaa iyo haddii Alle kuu roon yahay Tulli Guuleed iyo halkaa Cambare Raagay iyo dhulkaasoo dhan ee Walaabid ahaa ee Boqorro Dhaqal ahaa ayaa ku badbaaday oo maanta kaga raystay gumaysigii Ogaadeen, oo maanta dowladda Itoobiya laandheeraheedii ku tiirsan. Waar ka fogaada oo yaan mid idinka aa xigta moodaysaan oo ayaga la socda oo jaajuu soo daaqoodi aanan idiin soo raacin baan idin leeyahay. Waxaa ku heshi wada hadlaysaan xabad joojintu ha ahaato inaanay dhulkaa iman, idinkuna dhulkaa ama aad ummadda ku nabadgelisaan oo aan waxba idinka iman, oo samaysataan guddiyo aad ku kalsoontihiin. Nin idin xigaa laydin soo diri, mid wadaad sheeganayaa laydin soo diri oo aan ahayn, ka digtoonaada. Ha kibir ha samaynina, nabadda ha diidina. Nabadda qaadanaysaan mid daacad ah oo cid aad ku kalsoontihiin ah ha ahaato, bilaa ictisaama ayaan idin leeyahay. Waxayna la dagaalamaya cadow kale ma lihin. Wariyaheennii baa inagu cadowa oo wadaadkeennii baa inagu cadowa oo ninkaa Ogaadeena Faysal la yidhaa ee Burcaad joogi jiray baa u talinaya Hargeysiya, Burco ka talinaya. Ilaahaygoogii miyaanay ceeb inagu ahayn? Maaniga haddaan Dhagax Buur taga maanta ama aan Wardheer tago, siyaasadda Wardheer iyo Dhagax Buur geli lahaa, edab baan ku fadhiyi lahaa, nin halkaasoo reeraa la degan baan ahaan lahaa. Sidee u dhacdaa? Miyaynaan maraynin 120 sannadood halkii Dhulbaanta marayey ee nin ay abti u yihiin oo ka yimi Qallaafa agteeda oo ina Cabdilla Xasan la yidhaah aanu intuu ku gumaystay halkaa badhna ku laynay inuu laha way ridoobeen gaaradooda ku laayey? Halkii baynu maraynaa maanta. Hargeysuu ka arriminaya, waxaanu ka shaqaynayaa sidii ciidanka Ceerigaabo lagu qabto dagaalka lagu sii dayn lahaa. Ceerigaabo la doonay in la qabsado, markii xoog lagu qabsan kari waayey, nabad in lagu qabsadaa baa la doonaya oo la dhahaa nabaddii baanu wadnaa, oo madaxweynaheenni loo tegey oo la khiyaamaynayo oo la doonaya halkaa in nabad lagu soo celiyo iyo khiyaamo Ceerigaabo, oo dabeetna marka la soo celiyo calankii la dhahaa taagta.
Colaaddii markii lagu guulaysan waayo, nabad baa la doonaya laysku khiyaameeyo. Dalkeenu difaac buu u baahan yahay, dhan walba in laga difaaco. Dhowr bilood baa inooga haray ictiraafkii. Heshiiskii nada in maxay dahay EAA relationship actiga ahaa ee madaxweyneenu ka shaqeeyey kal hore, I mean markii uu qolada soo cantay casuuntay, imika dee waddanka qabsatay, waa uu hirgelaya. Lacagta uu Maraykanku baaskareeyey imika, biilka uu baaskareeyey, 40 milyan bilyan baa ku jira Somaliland. 40 bilyan haddii miisaaniyaddeenu hal sanadkii walba 1 bilyan noqoto, waa 40 sannadood. War miyaan iimaanka laydinka qaadiyo kuwa dalka siyaasiyiinta u haw ee xaqalqalinka raadinayo? War ictiraafkiiyo lacagta waydu soo gelaysaa jeclayde ee dhowrkaa bilood waddankiina difaaca oo ictiraafkana dadkeeda u dirta. Inaga saari maayo kuwa u dirateen maanta. Shaki weyn baa nagaga jira inaa ictiraaf doonaysaan kuwa waddanka haysto. Wuxuu noogaga jiraa dadkeediiba maydaan diran. Waxa ugu muhiimsane maanta la raadinayana waa isaga lagu dilaya. Haddii daan dadkeediiba u diran, shaki weyn baa halkaa nagaga jira inaad dadkeedii u dirataan. Dagaal baa lagula jiraa ictiraafkaasoo dagaal baa lagula jiraa, lacag baa lagu bixinayaa, qareennaa la karaystay, waa laga hortegaya. Walow Maraykanku aan huba inaanu yeelano darihiisiina soo galeen, haddana dhaqdhaqaaqaa laynagu wada kiisi baa laydinka baahan yahay iyo inaad dalka difaacdaan oo laydinku yimaado dal aad difaaciisa ku jirtaan la ictiraafo. Waan hubaa kuwa maanta nabadda lala baryay ee Dhulbahantee la isticmaalay, haddii maanta ictiraafkaas yimaadiyo dhaqaalahaas, inay iyagoo socda iman doonaan oon xabada ka dhicin oo leeyihin dalka waan dal lahayn, waxa iyaga halkaa dhiga, ayagaa imanaya, shaki kuma jiro. Waar dalkaa laydinku soo gaadho oo nimankaa wadaadada iyo culimada sheeganaya een ka hadli karin dagaalkaa Dacawaliya, xasuuqaa Dacawaliy ee shalayna lahaa ciidankii qaranku in Caligeed lahaa ciidankii qaranka maxaa jabiyey? Wixii Siyaad Barre jabiyey baa jabiyey lahaa ee uu ku dambaabiyey, beenta ka sheegayey. 17 sannadood ba halkaa deganana, maalin qura wax may kufsan, maalin qura wax may dilin. Haddana wuxuu lahaa wixii Siyaad, haddana uu dulmayay ciidanka qaranka in Caligeedi. Maantana ciidankii qaranka ee Kililka Shanaad oo dadkiisii laynaya ayaanu ka hadli karin. Markaasaa diinii sheegaya markaa. Subxaan Allah. War nimankaa iska qabta ictisaamka ah oo nimankaa salaadiinta sheeganaya kooban iska qabta. Oo haddaad waddanka salaadiin u diranaysaan, dee kuwa aan la tuhunsanayn daacaddii way ka buuxaane, dadka ha kala qaybnina oo in kooban oo salaadiina oo ictisaama iyo in culimo sheeganaysa iyo idinkaaga dhowaanin. Haddii kale ummadda idinkaa kala qaybiye, kuwa dowladda ahu idinkaa kala qaybiyey. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, war sharaynu isugu nimaadno. Waa laynagu soo dilo, dhinac walba laynaga yimi. Haddii halkaa Dacawali maanta xabad dambe ka qaraxdana oo nimankaasi 6,000 oo nin bay soo duldhigeen baa la ay ka qaraxdana, dee waxa ku degantiin boqolaal kun baad ku degantiin, boqolaalka kun boqorigaa qaateen iska celiya nimanka dulmiga ku socda. Dowladda federaalka ka wada hadla arrintaa oo kililkaa shanaad ee Ogaadeen iyo mar dambe yuna xukumi. Jigjiga waxaa laga dhigayaa ismaamul sidaa Dirdhabo kale ah. Goday bay Ogaadeen in la qabanayaan. Xuduud baynu nahay, haddaynu reserve area nahay Ingiriiskii uu dhigay, tii baa inoo xuduuda. Tu kaluu samaynayaa oo maanta reer leeyahay oo cagaftaa uu marinaya waa tii ay ka dagaalameen reer Daahir iyo Dhulbaanta isku dilayn, tii teedii buu wada. Ha aqbalina. Dowladda federaalka isu dhiiba. Haddaa kil kala weydaana, ka Oromiya gala lagu badbaaday ayaan leeyahay. Ilaahu talada idin waafaji baan leeyahay.